100 sano oo horumar ah ayay sameysay mihnada umulisada oo halkudhega munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee umulisada adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay waxay si qoto dheer uga hadleen muhiimadda umulisada u leedahay bulshada iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in sare loo qaaday xirfadooda laguna dhiirigeliyo shaqada adag oo ay hayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 2014-tii inay dhimashada hooyada ay maraysay boqolkii kunbo 1044 inay maraysay, laakiin maanta alxamdulilah 629 ay maraysaa boqolkii kunbo. Taas wax farxad weyn waaye. Ururka umulisooyinkana waxaa loo asaasay ay baadigoob u galeen yaa joog umuliso ah, yaanan joogin. Wallaahi waxaan soo aragnay hal gobol ayaa hal umuliso laga helay.
Wasaaradda caafimaadka waxay tahay doorkeeda tayeynta iyo aqoonta xirfadayaasha umulisooyinka. Wasaaradda caafimaadka, siday Naciimo ka dhawaajisay, waxay dib u dhistay iskuulooyinkii umulisooyinka ahaa. Waxaa la ogaaday inaan baahi weyn u qabno anaga umulisooyinka. Waxaa u baahana ilaa iyo hadda la qiyaasa 20,000 oo kale oo umulisooyin ah si hoos loogu dhigo maxaa la dhimashada hooyada iyo dhalaanka.
Isbitaal Banaadir markaan tusaale usoo qaato, ku dhawaad 1000 qofood oo canug ayaa ku dhasha bishii, almost waa yacni ku dhawaad 10,000 sanadkii. Tiradaas tira oo runtii aada u badan waaye. Haddii aysan helin umuliso tababaran ama aqoon xirfad gaara u leh aysan lahayn, caruurtaas oo dhan halis ayay geli karaan. Sidoo kale waxyaalaha ay umulisooyinka shaqada aada ugu muhiimsan marka laga soo tago dhalmada ay qabtaan waxaa ka mid ah inay u sameeyaan cunugaas dhasha isla markiiba gargaarka degdega u baahnaa ee newborn care-ka.
Wasaaradda xoog bay sameyn u haysaa, waa dadaal u haysaa si aqoontooda loo kordhiyo, laakiin kafaaya ma ahan, waa in lasii badiyo aqoonta ay leeyihiin. Magaalada Xamar centerada, health centerska badi takhaatiir kaalmaynayso umulisada ma joogaan, ayagaa wax kasta go-aan ka gaarayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ay aqoontooda iyo waxooda iyo la kordhiyo. Faa'iidada ay u leedahay caalamka umulisada wax la cadadi kara maaha.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa xusay inay ka shaqeyn doonaan wax walba oo lagu horumarinayo umulisooyinka oo ku shaqeeya duruufo adag.
Dhakhaatiirta waxaa kula talin lahaa inay u laabtaan degmadii ay ka yimaadeen ama maxaa lahay oo caafimaad daradana ay ka jirto, umulisadana ay ku yar tahay, maxaa lahay daryeel fiicanna aysan haysan. Waxaa inta u galnay waxay tahay inaan maxaa lahay ka shaqeyno siyaasadda caafimaadka guud, inaan maxaa lahay ka qayb qaadano, wasaaraddana aan kaalmeyno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inay wasaaraddu ka shaqeyn doonto horumarinta iyo maalgelinta umulisooyinka si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Sida ku cad halkudhigga sanadkan la qaatay, wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa inay u ololeyso maalgelinta sare u qaadista tayada mihnada umulisada ee dalka, iyadoo looga gol leeyahay wax ka qabashada howlaha caafimaadka ee taranka, hooyada iyo dhallaanka, carruurta iyo qaangaarka intaba. Wasaaraddu waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa sare u qaadidda tayada tababarka umulisada, hirgelinta farsamooyinka casriga ah iyo in la hagaajiyo waxqabadka goobaha shaqada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.